Shakhsigan idin muuqda waa shaydaanka weyn ee lagu magacaabo Waa Gariire oo ku dayacan isbitaal ka mid ah isbitaalada Nairobi. Haddaba shaydaankani muddooyinkii dambe wuxuu isticmaalayay cirbadooyin oo markaasi kiimik ah, kaasi oo weyneeya kubka iyo naasaha iyo weliba furuuryaha. Wuxuu aaday Nairobi si uu markaasi qandaraas kale oo fidno ah uu ummadda Soomaaliyeed u keeno, khaasatan dhalinyarada ragga ah iyo kuwa aan ragga ahaynin. Waxaan rabaa inaan xog muhiima aan kula wadaago. Soo dhawaadana cusubta, follow, like, share, comment. Waa Gariir ayaa ku dayacan isbitaal ka mid ah isbitaalada ku yaala Nairobi. Waxaa muuqaal qarsoon kasoo duubay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee isbitaalka ku sugnaa. Wuxuu waayey qofkaasi soo duubay ee ehel, walaal, tol, qaraabo ayuu waayey oo shaydaankana u yimaada. Shakhsiga oo ag jooga waa shakhsiga isku qoomka ay yihiino oo markaasi lacnada ku dhacdee oo khaniisiin isla ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey Waa Gariiray lagu tijaabiyey chemical oo soo saara kubka. Bal fiir, wuxuu go'aansaday in uu fidneeyo ummad dhan, inuu fidneeyo go'aansaday. Wuxuu go'aansaday in uu dhiirigeliyo khaniisiinta kale. Wuxuu sidoo kale ku dhiirigelinayaa in ay samaystaan waxa isaga uu samaystay oo ah daamankii, furuurihii, naasihii, garbihii iyo futadiiba. Wuxuu ku dhiirigelinayay waxaan oo dhan oo chemical uu isku duray keliya. Wuxuu rabay in uu dhiirigeliyo khaniisiinta kale si ay isku ekeysiiyaan dumarka, raggana ay damcaan oo ay markaasi dumarkii kale inay dareen u qaadaan, ay hilmaamaan, ee raggan oo kale ah oo transgenderka ah ee markaasi ay u qaadaan dareen. Taasna waa sidoo kale fitna aad iyo aad u weyn. Waa waxa ku dhacay Thailand oo dowladeeda ilaa iyo hadda ay markaasi ka shalaynaysa. Markii mashruucyan oo kale ah lagu bilaabayo, Thailand waxay ka mid ahayd quwadaha Asia kuwooda ugu adag ayay ka mid ah looga cabsanaya. Maanta dhalinyaradii oo markaasi la rabay awowiyaalkooda inay booskooda buuxiyaan, dhammaantoodaba waxay yihiin wada khaniisiin. Hadda Thailand waxay ka jilicsan tahay dhanka iyo militariga. Waxaa u badan ragga khaniisiin ah. Waxaa yaraatay hamigii dumarka markaas loogu tagi lahaa. Subxaan Allah alcadiim, Ilahay anaga kori fitnadaasi, waayo Ilaahi subxaana watacaala fitnada noocyadan oo kale wuxuu ku halaagay qoom dhan ayuu ku halaagay. Shaydaankani muuqaal ayaan kasoo sameeyey aan ku sheegay in mashruuc halis ah uu kusoo wado dalka gudihiisa. Waan idin sheegay Nairobi xaaladeeda inaysan ahayn xaalad fiican. Waa meesha laga soo abaabulo qolyaha Illuminatiga. Waa meesha lagu bedelo dhammaan dadka caanka ah, meesha lagu bedelo ay markaas tahay Nairobi. Asigana Nairobi ayuu aaday. Waa dhahda Cumar Oscarna waa dhihi doontaan. Waa Gariire wuxuu soo wadaa halis, laakiin Ilaahay madaxiisa Allah ugu shubo. Asle fitnada Ilaahay subxaana watacaala ha ku ekeysiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa in ay ka digtoonaadaan.
Ninkan horta tol iyo qaraabo horta waa leeyahay, tolkiisa iyo qaraabadiisa. Weliba Soomaalida markay faanayso, wuxuu ka dhashay reeraha badanaa yani waxaa weye lagu faano la yiraahdo. Maanta shaksi Soomaaliyeed markuu faanayo, "Waxaan ka dhashay tol laandheera ah," weliba la yiraahdo waxaa weeye muxuu aha maanta Daaroodka iyo Hawiyaha markay faanayaan, qof Daarooda markuu faanayo wuxuu yidhahda, "Aniga waxaan ka dhashay, yani waxaa weeye laandheeraan nahay." Yaad ka dhalata markii la yidhaahdo, wuxuu sheeganayaa, "Waxaan ka dhashay Majeerte, waxaan ka dhashay Dhulbaanto, waxaan ka dhashay muxuu ahaay Mareexaan, waxaan ka dhashay Ogaadeen." Yani reerahaasaa badanaa lagu faanaa. Inta kaleoo kasoo hartay badanaa dadka iyaga yani doodkooda iyo aragti ahaantooda waxaa ka dhadhacsan reeraha kale ee Daarood inay yar yar yihiin. Ninkan wuxuu ka dhashay markii la faanayo reeraha ugu laandheeraysan, weliba Dhulbaanta isma sii saarnee. Ninkan garaadadii buu ka dhashay, garaadadii. Ninkan reerka Dhulbaantuu ka dhashay. Weliba waaba nin maanta muxuu ahaaye garaadka guud iyo garaadka muxuu ahaaye beeleedbo, labadaasu waxaa weye hadduu abtirsado hoosta la gelayaa. Weliba maanta yani waxaa weeye isku kursi ay fadhiisanayaan, dadkaasuu la quracanaya, la qadinaya, la casheenaya. Nin tol iyo qaraabo la-aana horta maaha, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, Waan Gariiray wuxuu ku koray nolol Yani waxaa weeye markaa ilmaha badanaa markaa barbaarinaysid, ilmo waxaa jira badanaa waalidiinta markay korinaya ay dhahaan iska dhaaf hooye macaani, wuxuu raba ha sameeye. Ilmo maaragtay la dhahayo iska dhaaf markuu yani waxaa weeye ilmaha dhaqanka in loo toosiye la rabo, yani ninka reerka ugu weyn mise gabadha reerka ugu weyn mise yani waxaa weye aabbahoo kale markuu rabo inuu wiilka u eediyo, waxaa jirto hooyadoo kale inay dhehayso war wiilka ii dhaaf ha iga taabanine. Yani nolol noocaas kale kusoo koray. Inuu kusoo koran waxaa caddeyn kugu ah Waangariira hooyadii keligii maysan dhalin, madi ma aha. Waxaan soo ogaaday Waangariira inay la dhasheen wiilal, inay la dhasheen muxuu ahay gabdho, laakiin isagii bay inkirayaan. Haddana waxay leeyihin annaga nagamuu dhalan, naga mid ma aha, way inkirayaan. Waangariira 2020kii wixii ka dambeeyey mise 2022dii wixii xagga ka jiray, wuxuu ahaa nin yani sida hadda uu yahay ka yara bedelan. Yani markaan si kale kugu jilciyana, wuxuu ahaa nin yani waxaa weeye ummaddan Soomaaliyeed dhexda kaga jiro. Waxaa weye hilibkiisan saaran iyo waxaan sheebkan kore iyo dadka waxaan bay yani ku yara caayayn ma ahani, yani laguma caayaynin jiljileecan faraha badan, nin rag oo rijaal oo qawaam uu ahaa. Laakiin arrintan waxay soo ifbaxday mar yani waxaa weeye ay dhalinyaro ganacsato ah oo ka ganacsato waxyaabahan muxuu ahaaye la ismarmariyo, haddii ay noqdaan muxuu ahaa kareemada la isku caddeeyo, haddii ay noqdaan waxa weye bishmaha kuwada yani waxaa weeye obesity centerada fadhiyaan oo dhahayaan waxaa weye kaalay xayeysiin noo sameey, waxaan rabnaa inaan ku durdurno. Asaga iyo Ashraf horta waxooda waa cad yihiin, cid ee muranka ka jirta ma jirto. Maalin dhaweetana muuqaal baan ka samey, waxaa yidhi Waangariira, yani muuqaal dambe inaan ka samey ma rabo, dadka inaan u caddeeyaan rabaa ninkan wuxuu yahay. Waangariira maalin dhaweeta caddeyn waxaan kuu keenay ah inuu yahay nin lab iyo dhidig isku wato, inuusan ahayn keliya nin laba, inuusan ahayn yani waxaa weye dhidigna inuusan ahayn, labada inuu isku wato. Oo weliba culamada qaar kamid a xitaa halkan waan kuu soo saaray ay markay ka hadlaayeen, waxaa weeye ninka raggaa mararka qaar way dhacdaa, wuxuu asaga doortana mee wuxuu Ilaahi subxana watacaala u sameeyey in ninka raggaa labada xubin uu yeelan karaa. Oo waxaa jira ragga qaar leh labada xubin, labada xubin leh, kadibna uu ku bato dareenka ama hormoonada dumarka, yani waxaa u bato, isagana qalad kuma lahano, wixii waa wuxuu yani Ilaahi subxaana watacaala uu yani ku beeray wey. Haddaba marka Waangariira dadka yani maanta hore daba ordaayo, Waangariira kan weeye, shaydaan weeye, yani waxaa walaalkan Cumar oo kale hadda ka hadlaayo kale wuxuu ku tilmaamaya inuu ninkan shaydaanka weyn uu yahay. Waangariira wixiis waa cad yihiin, ciidan shaki kaga jirto ma jirto. Dowladda Soomaaliya hadda kahor intay qabatay, waxaan arkaynay Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir in gacanta intuu ku dhigay oo weliba xabsiga u taxaabay, weliba xabsiga inta la geenin ka hor in xitaa la geeyey check up la geeyey, la baaray isbitaalada magaalada Muqdisho qaar kamida ku yaallo, in dowladda intay geystay waxaa la yidhi bal ninkan ha la fiiriyo, bal horta wax laga sheegaya inay run yihiin. Waa la baaray, waxaa lagu arkay ninkan yani dheecaano, yani waxaa weye in xubintiisa lagu arkay dheecaano, in yani waxaa weye sidii dumarkii oo kale nin yani waxaa weye loogu tagay inuu yahay, nin sidii dumarkii oo kale loogu tagay inuu yahay, inuusan ahayn nin yani waxaa weeye rijaal ah oo yani lagu tashan kara inuusan ahayn. Maanta haddii dagaal loo baahdo mise waxaa weye xoog xoog loo baahdo, ninkan in lagu tashan karin dowladda xaqiijisay. Marka ninkan wixiis waa cad yihiin, yani reerkiisana way ka warqabaan, yani ciddiisu way ka warqabaan, wuxuu sameynayo waa la og yahay. Yani in la isku mashquuliyaaba ani qalad u arkaaba, waayo ninkan wixiis waa cad yihiin. Ninkan iyo Ashraf iyo libaaxyo banaanka degan wey, waxay yidhahdeen new annaga inta annaga dadka wax dharka aan ka dhigi lahayn, annaga dharkaana laga dhigo. Iyaga yaa waxay dheheen annaga waxaa we need to yani waxaan rabnaa inaa annaga dharkana laga dhigo. Marka hadda waxay doorteen annaga hadda waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala aafadahan dhaafin baan dhehaynaa. Waan gariira, laakiin in la wadoodo ani qalad aan u arkaa la yidhahdo waan gariira kan wey xaggu Nairobi hadda wuu joogaa, wuu iska baashaalaya. Waxaa waaye kolley Ashraf waddadii yani waxaa weeye uu hayay unbu asagana hayaa, yani asana kaga sii horreeya Ashraf baashe waxaa iska dabaasho. Annaga kolley qalad baan u arkaa, laakiin in la daba taagnaado maanta oo la daba ayayaaco. Muuqaalka ka soo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.